Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Kala carar ka jira furimaha dagaalka ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna live-ka ah inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Tani waa Southern Media Corporation oo aan la idinka lahayn, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw. Saakay oo Axad ah, culimmada lugaysa waxay weerar aan caadi ahayn ay ku soo qaadeen aagga Moqokori, meel lagu magacaabo Ceel Qooxleh oo Moqokori waxyar u jirta, istaraatiijiyad ahaanna laga difaaco Moqokori. Meeshaasi culimmada lugaysa way ka qabsadeen ciidamadii joogay meeshaas oo u badnaa Macawisley, inkastoo la sheegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeedna in ay ku sugan yihiin. Warbaahinta jaamacadda SMC waxay xaqiijin kartaa khasaare inuu jiro, laakiin khasaaraha meesha uu gaarsiisan yahay aakhiradeenna uma gadan karno oo ma caddayn karno ilaa hadda. Balse laakiin hadday warbaahintu qariso dowladda iyo hadday warbaahinta dowladda sheegtaba, waxaa weeye annagu waxaan caddaynaynaa jaamacadda SMC haddaynu nahay oo wararka xaqsoorka aad inooga barateen in Ceel Qooxle ururka culimmada lugaysa ama Shabaab ay gacanta ku soo dhigeen, isla markaana saacaddan hadda la joogo kala carar uu ka jiro halka loo yaqaano Moqokori ama degmada Moqokori oo ku taalla iyadana gobolka Hiiraan. Moqokori waa meel istaraatiiji ah, waa meel ma arkayse macnihii isku xidha magaalooyin iyo gobollo sida la og yahay, hadday tahay gobolka Galguduud iyo Mudug wixii loo gaara, iyo hadday tahay ma arkayse macnihii Buulo Burte ilaa iyo adiga dhulkan markaa rabtid iyo Shabeellada Dhexe iyo istaraatiiji weeye. Culimmada lugaysa markay isaga kala gudbayaan Jubbooyinka iyo Galguduud saldhigyadooda, marka ay isagu kala gudbayaan, meeshaasi muhiim bay u tahay. Si la mid ah dowladda federaalka Soomaaliyeedna macnihii aaggaasi muhiim ayuu u yahay. Balse laakiin maxaa ku dhacay ciidamadii macawisleyda ahaa ee meeshaasi joogay ee ka dagaalamayay? Sababta kabtay ma aragtay ay uga dhacday maxay tahay? Maxaa ciidamada macnihii soo jebiyey? Maxay ciidamada usoo kala cararayaan? Ilaan hadda Ceel Qooxle waa la qabsaday, soo ma ahan saakay? Haddana Moqokori ayaa kala carar uu ka jiraa oo lagu kala cararaya. Maxaa kala cararkaasi keenay? Sababteedu waa maxay? Sababta waxaa weeye in ciidamadii macawisleyda ahaa oo xawaadlaha u badnaa la dayacay iyo kuwii kale ee dowladda Soomaaliya, oo xukuumaddii Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay inay dhul ay boobto, ay ku mashquulsan tahay inay dad ay dhacdo, ay ku mashquulsan tahay hebel iska celi, ay ku mashquulsan tahay lacaga laundering ama lacago tahriibi, ay ku mashquulsan tahay in dad Yurub iyo America loo tahriibiyo, ay ku mashquulsan tahay in maamul goboleed dhisan la burburiyo oo Puntland iyo Jubbaland oo kale oo hadda macnihii loo dhaadhaaranayo, ay ku mashquulsan tahay xukunka haddana inay sidaan kusii joogto. Xukunka haddii la joogaayo xataa soo lama rabo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda horta in la nadiifiyo. Marka meeshaasi waxaa kaaga cad warbixinadii isdaba joogga ah oo meeshaan aan ka gudbin jirnay ee ah xukuumaddan nimanka duurka ku jira in ay iyadu dacminayso, garabka ugu weyn inay saaxiib la tahay, in askarta dhabta ah ee isku hadlaynayso haddii siyaasadda looga guulaystana ay doonayso in ay macnihii ku joogto xukunka, in macnihii culimmada lugaysa qaar ka mida ay yihiin. Waa kuwa lagu handado dowlad goboleedyada qaar ama dowlad goboleedyadoo dhan aan dhaho, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Baydhabo, hadday tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Jawhar iyo xitaa Puntland oo iyada ma arkaysa loo dusiyey. Waatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku doodayey, aniga ayaa dagaalka hogaaminaya lagula jiro Daacish iyo Shabaabka buuraha gobolka Bari ku jira Galgala. Marka ciidan dagaal ku jira Saadkii laga goostay. Saad macnihiidu waxaa weeye cuntadii laga goostay, oo biyihii laga goostay, oo rasaastii laga goostay, oo shidaalkii laga goostay, oo isgaarsiintii laga goostay, oo taakuladii laga goostay, tuuta aan la siinin. Farmaajo markuu joogay tuuta ugu dambaysay, oo caafimaad aan la siinin, Ilaahay baa caafimaad dhiibee dawo aan la siinin. Oo mar dhexdaasa aad u jeedeen laba diyaaradood xukuumadda Soomaaliya ay tiri waxaan u dirnay, ma arkayse, gobolka Hiiraan, labada diyaaradood in ay ku geysay lix kartoon oo karaatoonta ay ku jiraan bahalka, ma aragtay, coronaviruska sanka laysaga xiro iyo golofiska la gashado iyo dadka motofecomka wada koofiyadaha ay xidhaan macnihii ayaa lagu geeyey. Ceebtii ka dhacdayna waad ogeydeen, oo waxaa weeye waa lasoo bandhigay. Kaaga sii daran, intay idaacadda soo istaageen ama ayay waxay dhaheen been baa nalaga sheegayaa. Waa laba diyaaradood iyo diyaaradiiba aan macnihi laga yaabo in $30,000 lagu kiraynayo. Laba diyaaradood ayaa waxay ku geeyeen waxaan dhammayn, ma arkayse, 2,000 oo dollarka Maraykanka ah, si loogu mana sheegto dadka dagaalamaya ee Xawaadlaha duurka ku jira. Xawaadle maxaa ka qaldamay? Waa hawl kale. Macnihii Xawaadle macnihii khalad ma ku jiraa nafsadiisii oo dagaal lagu keliyeynayo oo loo sheegay ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo la laynayo, indhahooda shanta ay tahay, waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyee? Xawaadle isagoo taasi og ma ku galay Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku ooyey Maxaas uu ku yidhi reer abtiyaalow Siciid Cabdullaahi Deni iga bareejeeya oo dagaalka Galgala ku jira? Marka macnihii Xawaadle nafsadiisu ficil inuu u galay baa laga yaabaa, oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku yidhi reer abtiyaalow iga bareejeeya, dee taasi waa ficil. Marka Xawaadle qaladkiisii iyo qalad la'aantiisii annaga hadda uma joogno, laakiin waxaan u joogna waxaa weeye maxaa koosgareeyey inay ciidamada soo jabaan? Maxaa sababay in, ma arkayse, macnihii Shabaab si fudud ay ku soo qabsadaan deegaanada? Maxaa sababay hadda Moqokori in, ma arkayse, lagu kala cararo oo meesha u dhow Ceel Qooxdana Shabaab ay maantay gacanta ku dhigaan, deegaanada ka agdhow inay Shabaab gacanta ku dhigaan? Maxaa laysaga difaaci lahayaa culimada lugaysa? This is the main question. Su-aasha ugu sarraysa oo la isweydiinayo waa middaas. Su-aashana waa kaaga jawaabay oo waxaan ku dhahay war yacni saad ciidan saad laga goostay, ciidan iidaan laga goostay, ciidan biyihii laga goostay, ciidan cuntadii laga goostay, ciidan rasaastii laga goostay, ciidan shidaalkii laga goostay, ciidan hubkii laga goostay, ciidan isgaarsiintii laga goostay, mushaarkiina laga goostay, sidee buu u dagaalami karaa? Mooralka uu ku dagaalamayo ciidankaasi xagguu ka keenayaa? Waa su-aasha meesha taalla jawaabteeda. Ma dagaalami karo ciidanka, ciidanka ma dagaalami karaayo mar haddii saadka laga goostay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka leeyahay ciidamadan, ma arkayse, furimaha ka soo baxaya? Muxuu ka leeyahay haddee ciidankan in la burburiyo isagaaba ku talagalay? Xasan wuxuu yidhi macawisleyda iyo kuwa duurka ku jira waxba isma dhaamaan, isagaaba horaan u sheegay. Macawiistaana ninka aas-aasay ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dhisan oo dalkan balaaya aan ka jirin, 70,000 iyo ka badan sida la qiyaasayo ciidamo tababaran oo NATO ay soo tababartay, ku daroo Eritrea oo waddamada ugu tababarka fiican qaaradda Afrika ku jirta kumanaankii ay soo tababartay xagguu mariyey? Ninka kuwaasi dayacay, marka ma waxay kula tahay in macawisley aanu dayacaynin? Adiga maxay kula tahay? Aniga waxay ila tahay inuu dayacayo, because ciidan dhisan oo qaramaysan oo yaqaana nidaamka askarinimada, shuruucda seerjitada garanaya oo diyaar u ah ayuu dayacay Xasan Sheekh Maxamuud.